Mas-uuliyiinta xafiiska waraabka, xafiiska horumarinta xoolodhaqatada, xafiiska beeraha, xafiiska curinta iyo tiknolojiyadda ee deegaanka, kuwa maamulka gobolka Faafan oo qayb ka ah qorshaha Dalag iyo Daryeel ayaa u kuurgalay wax soo saarka dhulbeereedka degmada Waqooyiga Jiga ee Haroreys ee gobolka Faafan inta uu leegyahay iyo sida ay bulshada wax u beerteen xilli roobaadkan. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa la kulmay beero badan oo qabadino la goynayo iyo diyaargarowga carraroga wejiga labaad ee la beeri doono.
In bulshadeena aan usoo jeedsano inaan ka caawino sidii beeraha kor loogu qaadi lahaa wey ujeedka ugu muhiimsan. Diyaargarowga ugu dambeeyay bay ku jiraan. Tusaalayaal, fasalkii lasoo dhaafay waxyaalihii la beeranayay, qabandi ha noqoto, cerealka, wax soo saarka qaybihiisa kala gedisan ha noqotee, degmadani tilaabo fiican bay qaadatay. Haddaynu nidhaahno 2015-ka dhammaadkiisa, fasalkan hadda soo aadan 2016-ka bilowgeeda, miisaaniyadda marka laga fiiriyo, 25,000 oo hektar ayay degmada Haroreys qabandi u diyaarinaysaa, 22,000 oo hektarre galley bay u diyaarinaysaa, 35,000 oo hektarre waxay u diyaarinaysaa hadhuurka. Sidoo kale waxaa garab soconaya basashii, khudaartii qaybihiisa kala gedisana ay degmadan beerayso. Dhabtii waxaan isleenahay waa isbeddel aada u weyn. Bulshadu waxay u baahnaayeen dowladdu inay garab istaagto dhinac wacyigelin, dhinac gashiyaday u baahan yihiin inay dowladda siisay ahayd. Cagafyo waa kuwan tusaale ahaan, dowladdu qayb ay ka qaadatay, seedka oo la siiyaa qaybay ka qaadanaysaa, maxaa la yidhaha, fertilizerska iyo wixii kale u baahan yihiin bulshada in lagu garab istaaga ayay noqonaysaa. Deegaanka Soomaalidu dhul aad u ballaaran buu haystaa wax soo saarka markay timaado. Webiyaal baan leenahay, kuwa seasonal oo xilliga roobka markuu doo tooga ayaynu leenahay. Dhulkan oo kale oo tog iyo webi isagoon maraynin markuu roobka doo aad u ballaaran runtii wax soo saar laga samayn karo ayaan leenahay. Tani u baahnayn waxay ahayd, kow, dowladdu waxay kari karto inay ku garab taagnaato sanad kastaba. Labo, bulshada wacyigeeda inta la dhiso, tababaro qayb la siiyo, qayba ka qaataan, bulshadii wax soo saarka inay kor soo qaado ayaynu u baahnayn. Kalsooni waxaan qabnaa sanadkan oo campaignka ugu badnaa Dalag iyo Daryeel, Dhaqo oo Dheefso iyo programyo kala gedisan aan bulshada gudaheeda gelaynay, in isbeddel ballaaran uu ka samayn doono ayaan rajo weyn ka qabnaa.
In ilaa 262 cagaf aanu keennay oo dayn ah, sanadkan ay noo qorshaysan 60 cagaf inaan kusoo daro. Marka runtii waybanu arkayna cagafyadii maanta inay faa'iido badan dadkii u hayaan. Diyaar garowgii hadda dayrta, roobka dayrtana iyagoo qodaya ay nagu nimid qabalahan Mulacley hadda aan joogno. Waxa iyaguna marag madoon oo goobta jooga dadkii tababarka aanu siinay, xafiiska beeruhu siiyey tababarka qaabka cagafyadan loo cilo tiro iyo qaabka loogu beero, iyaguna way joogaan. Marka runtii diyaar garow ballaaran baa ka socda degmada Haroreys, oo weliba arrinta guusha lihi waxa weeyaan in dadkii ay ku baraarugeen in laba jeer la beerto. Hadda dhulkii horeen soo arkaynay, qabadinka waynu arkayno, laba jeer baa la jaray. Marka markaa hore la gooyo, 5 cisho ama 6 cisho kadibna waxa weeyaan cagafyadanaa gelaya, dib baa loo beeri doonaa. Marka sanadkii in laba jeer la goosto arrin weyn bay runtii noo tahay oo aan ku faani karno xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan iyo guddoomiyaha degmada Waqooyiga Jiga ee Haroreys ayaa ka warbixiyey inta uu leegyahay wax soo saarka hadda la goynayo iyo ka diyaar garowgiisa la wado.
Ka gobol ahaan, run ahaantii waxaan qaadanay qorsho, qorshahaas oo ah in bulshada gobolkan Faafan guud ahaan aan u diyaarino inay dhinaca wax soo saarka u xaytaan, maadaama xukuumaddeenu qodobka koowaad ee ay qaadatay ay u qaadatay qorshe ahaan uu yahay wax soo saarka. Gobolkan Faafanna uu yahay run ahaantii gobolka gobollada ugu potentialsan, lagana doonayo run ahaantii wax soo saar dhinaca cuntada oo deegaankeena ku filaado inuu soo saaro. Waxay noo yimaadeen wafdigu annagoo run ahaantii howlahaasi ku jirna, ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba iyo dhammaantayaba, annagoo maxay ahayd howlihii diyaargalowga ee ugu dambeeyey qamadigii wejiga labaad loo diyaargaloobayey ku jirna. Sidoo kale iyadana ay barbar socoto goynta dalagii soo go'ay xilligii summer productionka ahaa ee phaseka koowaad ee dhulbeereedka gobolka, oo guud ahaan qorshahoogu maxay ahayday dhulka la qoday oo ahaa 3,170 hektar, wax soo saar 63,400 oo kintaalla aan filayna inay kasoo godo, taasoo goynteedii ay socotana run ahaantii ay arkeen practical oo goobjoog nooga ahaayeen. Sidoo kale ayna barbar socoto goy maxay ahayday diyaargalowgii dhulka loogu jirayna xilliga dayrta ama.
Ama xilliga karamta sida deegaanka loo yaqaano oo bilaabmaysa maalinka Hamla 1 ay tahay, dhulkan eega la rogayo in la qodo. Diyaargalowgeygii ugu dambeeyay annagoo ku jirna degmada Haroreys iyo guud ahaanba degmooyinka gobolka, gaar ahaan dhulka ku habboon qamadiga, iyay noo yimaadeen wafdigu. Waanan ka qaadanay waxyaabihii gashiyadii ayna siiyeen ee dhinaca talabixinta ahayd, maadaama wacyigelin iyo abaabul ballaaran ay ugu jiraan, iyaguna yihiinna run ahaantii guddigii dalag iyo daryeel. Talooyinka ay soo jeediyeenna waan qaadanay.
Waxaan rabnaa inaan 25 qamadiga aan 25 hektaar aan magaranaysaa 25,000 oo hektaar inaan sanadkan aan beerno. Maxay ahayd geleyda 22 beereed qorshaha kulle iyadu waan beernay. Sidoo kale waxyaabaha kale ee hadhuudhka iyo basasha iyo waxyaabaha kale otheriska la yidhaha, iyaga laftigooda 35 iyo qorshuhu ahaa. 35kii markaas waxna waan beernay, wixii kalena hadda waan wadnaa. Markaas haddii aan usoo noqdo, bulshadu waxay u baahan yihiin oo keliya in seedka loo xoojiyo. Iyaga laftigoodana mid baan odhan lahayo, kii sanadkii hore seedka la siiyey ayaa sanadkan seed raba, waad arkaysaa. Markaa sanadkii horena kii seed la siiyey inuu isagu caawiye ahayd dadka kale. Waan ognahay 500 oo kintaal ama 500 oo kiish qof ay u baxday oo haddana sanadkan intuu gaday qamadigu suuqna ma waayo, intuu gaday oo haddana sanadkan seed aan dowladda ka raadinaya. Marka taasoo kale inuu dhigto uu kaydsado, si wasiirku sheegaya in la kaydsada fiican, si iyagu ay dowladda isku garab taagaan.
Dhinaca kale, qaar ka mida bulshada beeraleyda oo la hadlay warbaahinta SRTV ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin kor u qaadidda wax soo saarka, balse ay jiraan caqabada ku gaadaaman. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa soo indhaindheeyey iskaashatooyinka dhaqda shinnida malabka oo meelo badan gaaguro ka sameeyey shinnidu malabka ku dhaliso, arrimahana ay qayb ka yihiin qorshaha dhaqo oo dheefso iyo xoolaha sida casriga ah loo dhaqdo.